Xaduudka iyo dusha lagu sidaa calankii duriyado oo dayaxa sare farxad lagu dekayn duqaya caruur. Gabdha daacad iyo dhalin dooraba haduubka u xidho u dabaaldege dayartiisu row hoo cawaystaaranaba. Gabdha daacad iyo dhalin dooraba haduubka u xidho u dabaaldege dayartiisu row hoo cawaystaaranaba. Tun wanaagsan boholgaras deegaankii dhanaaniyo aqoonida caaladeedana lagu dogsa calankee. Dadka reer Surow baaldahabku qora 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 baaldahabku qora taariikhda dihin. Tun wanaagsan kabxanle deegaankii wardheeniyo qaycadda calladeediyo lagu dogsa calankee. Dadka reer Surow baaldahabku qora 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 baaldahabku qora taariikhda dihin.
Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladda sanad guurada beesha Surre ee 2024-ka oo sanad walba ay qabsadaan 1da Sebtembar. Markii hore waxay arki jirteen iyadoo lagu qabanayo Muqdisho iyo Nairobi iyo Hargeysa, laakiinse caawa xafladdu way ka duwan tahay. Waxay ka dhacaysaa magaaladii Burco, gobolkii Togdheer, gobolkii ragga, waxaana qabanaya reer Burco. Iyo sidoo kale waxaa xafladda qayb ka ah oo aan u mahad celinayaa dadka aan doonayna xafladdan inaanu qabanno oo Surro ah oo iyaguna markoodii si weyn inoo garab istaagay xilligii beesha Isaaq ay dagaalada iyo halganka ay ku jirtay, garab istaag badan inoo muujiyey. Maantana inagu aynu doonayna inay sanad guuradooda la dabaaldegno. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada reer Burco ee sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska leh ee ka soo qayb gashay xafladdan ee soo agaasintay si xafladdani u qabsoonto.
Gelinayaa marka cabaar heesta ay dhegeysato.
Marka ugu horeysa xafladda waxaynu kula sugan dadyo fara badan. Dadka qaar baa Hargeysa uga yimi si ay xafladdan uga qayb galaan oo safar dheer u soo galay. Waxba hadalka badin maayo, waqti badan baad joogteen. Sidoo kale caawa heesihii Surre baynu ku dabaaldegaynaa, heesihii Somaliland baynu ku dabaaldegaynaa. Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre, baa caawa inoo daaran. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Mahadir oo ilaa Hargeysa safar nooga soo galay, Cabdicasiis Awday Maxamed, oo aan leeyahay fadlan tafadal mashkuura. Cabdicasiis, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Xafladan dabaaldega calanka Surre ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan aad u hambalyeynayaa beesha caawa aynu joogno dabaaldegeeda ee beesha Surre Mahe Dir, oo ah beel direed badankeeduna degta Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, in kaloo badanna ay degaan Somaliland. Haddii aynu nahay beesha Isaaq ee ka dhalatay beelaha direed, Surre waa beelaha ay isugu xigaan ama ay wada dhalasho ahaan iskugu dhow yihiin Surre iyo Isaaq. Waa dadka isir ahaan dir marka la joogo ay iskugu xigaan ee ay iskugu dhow yihiin jilib ka mid ah. Surre taariikhda waxaa ku xusan inuu ku dhashay gobolka Sanaag, buurta Surad. Sidoo kale ay Isaaq meel ku wada dhasheen oo uu soo wada koriyey Sheekh Axmed ama Isaaq aabihii oo Axmed ahaa uu meel ku soo wada koriyey, ay caanana meel ku wada dhameen. Waxaad moodaa dirka inay iska wada jecel yihiin Isaaq iyo Surre, oo dad meel ku wada koray oo deegaan mideeyey, in badanna wadaagay wakhti ka badan inta ay dirka kala wadaageen. Laakiin waa taariikho inteeda badan aad mooddo inay naga lumeen ama aynu ka gaabinay inaynu ka daba tagno oo aynu raadinno maadaama.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha xafladdan sanad guurada caalamka Surre, dhalinyarada halkan ku sugan ee reer Isxaaq iyo Surre oo isugu jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta waa Ilaahay mahadii, markii hore Surraha annagun baa ku dheganaan jirnay. Waxaan leeyahay dirnimada annagun baa ku dhiman jirnay. Koonfur haddaan joogno, meel walbaanu marano, iyadoo dirtaba la ugaadhsanaya, haddiina la su'aalan waxaan odhan jirnay dir baanu. Aad iyo aad baan ugu mahadfaraxsanahay maadaama reer Isxaaq oo walaaladii Isaaq oo anagu in badan aanu ka daba ordaynay ilaa iyo SNM, ilaa iyo hadda aanu ka daba ordaynay, ay nala aaminsan yihiin maanta dirnimadii. Waxa weeyaan marka xaaladdu adkaato ayuu walaalkaa soo baxaa. Xaaladdu way ku adag tahay maanta, nin kasta oo dir uu ka xun yahay waanu ka cadhaysan yahay. Walaaladeeda dirta waqooyi dagaalka lagu hayo, dirta waa la kala qoqobay, waa la kala saarsaaray, inba meel baa lagu tuuray. Anigu waxaan aaminsanahay dirtu inay saan u kala lunto oo qofkii Isaaqa uu taagnaado Isaaq baan ahay, kii Gudubiirsay uu taagnaado Gudubiirsay baan ahay, kii Biyamaal uu taagnaado Biyamaal baan ahay. Waxa sababay ee saa u kala firdhiyey inay tahay siyaasad ay soo degeen Daaroodku. Daaroodku waxay ku leeyihiin maanta haddaad isu su'aashaan ama meel ku kaftantaan, waxay ku odhanayaan dirnimadu waa wax la sameeyeyba, waa mawduuc. Sababta ay saa u odhanayaanna waxay tahay inay dir furfuraan oo ay ka dhigaan macnaha libaaxii helay saddex dibi oo kale. Maanta waxa weeyaan dir inay midnimada direed aan ka shaqayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu beeshii Surre oo weligood usoo dhimanayay dirnimo ilaa iyo maalinkii SNM dagaalkii Siyaad Barre ay ku qaadeen. Raggii SNM tahaay waaweynaaba laga wareysan karaa. Guryaha Surre waxay u ahaayeen guryaha Isaaq. Koonfur markay marayaan Surraha waxaa loo calaamadsan jiray Isaaq bad qariseena soo saara. Maanta annagu waxaanu nahay Isaaq, Isaaqna waa Surre. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan. Run ahaantii annagu gobolka Togdheer baan joognaa, meel walbo aad tagtana Surre waad ugu tegaysaa. Waa qowmiyad Ilaahay ballaariyey. Waxa weeye annagu badanaa isma aruursanno. Surre waa Somaliland. Surraha Somaliland ee ku sugan waxaan leeyahay dagaalka u diyaargarooba. Daarood wuxuu maanta usoo xaydxaydanayaa baabi'inta direed. Annagu Somaliland haddaanu koonfur joogno iyo haddaanu meel walba joognoba, waxa weeye waanu ilaashanaa. Waa maamul halkaa nooga taagan oo dir leeyahay. Rag badan oo reer Isxaaq ay ugula murma markaan meelaha fadhigo dirarka fadhino, warniyahow dirtu waa wax samaysaba ina Cigaal baa sameeyey. Laakiin waxaan idhahdaa markii guba gobayga guba waxaa ku jirtay markii ay kaftamayeen raggii Daarood iyo raggii Isaaq, wuxuu lahaa qamaan bulxan iyo doordir weeye hadduu duula soo kiciyo, dunji habarmagaadlo hadduu dabarka soo goosto, dumbuqiyo rasaastana hadduu dabacsano u siiyo, horta yaa la da'ah oo ila yaab dooyadaa maraya. Markaa taas waxaa kuu caddaynaysaa inuu Ogaadeegu markaa ka cabanayay Isaaq wuu iga badan yahay, Isaaq wuu iga wen yahay oo iga awood badan yahay ayuu markaa Ogaaday ka cabanaya markii doolar laga qaaday. Maanta markaa waxaanu ahayn dad dir ah oo midaysan. Midnimo la'aanteena ayaa maanta laga faa'iidaystay. Daarood maanta wuxuu ka faa'iidaystay kala daadsanaanta direed. Mid baynu nahay haddaynu koonfur joogno iyo haddii halka joognaba, dir waa mid, dir waa qoys qura. Ninkii dir kala daadsan ku talagalayo ha ku talagelin baan leenahay hadda kadib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dhallinyarada xafladda ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye xafladdan sanad guurada beesha Surre caawa aynu halkan ku dhigayno. Dhammaantiin inta dhallinyaro ah, haweenka, waxgaradka, dhammaantiin inta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad halgankii kasoo wada qayb qaatay, waa dad waxa weeye taariikhii ay ka dhaxayso, waa dad wada dhalasho ka dhaxayso. Xafladdan dhammaantiin aad ka soo wada qayb gasheenna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore barasho wanaagsan dhalinyarada, haweenka, rag iyo dumarka. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu haddee aan iskii baro mar labaad, waxaan ahay Garaad Cabdilaahi Garaad Jaacan Garaad Cali, garaadka guud ee dhalinyarada Irir Samaale. Irir Samaale ha noolaado, Surre ha noolaado.
Dir ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Sida runtiia walaalayaal, ficil baa laynagu yaqaanay dadkeennan haddaynu nahay deegaanada Somaliland, weliba gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaynu nahay aabbaha ficilka dhinac kastoo ay tahayba, sportis, diinta, siyaasadda, dhaqaalaha, abwaanada, fanaaniinta, dhinac kastaba innaga hormood ahayn. Markaa waxaan idin leeyahay Surre waxa weeyaan, haddii aan idin baro, waa reer ka mida beelaha Irir Samaale. Hoos marka lagu degana waa reer ka mida beelaha Direed, waana Dirta koonfur degta. Caasimadooduna waa Xara Dheere, ninkii garanaya iyo kii aan garanayoba. Caasimadda Surre Dir, caasimadda Surre waa Xara Dheere. Markaa waxaan idin leeyahay reer Burcow, Surre waxaa ka soo jeeda xaaska fanaankeenna weyn, Ilaahay xasanaadii khayr ha siiye, Cali Saki. Dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno oo aynu tusno oo aynu la dareennahay. Surre waa reerkii inoo hiiliyey markii halganka lagu jiray gobolka Sool. Surre halkuu kaa xigo bir adag baa ka xigta, waa habar jeclada waxa weeyaan Surre koonfurta. Markaa waxaan leeyahay reerku waa reer ficille. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ragga Surraha laga guursado. Cali Saki baa lambar 1, lambar 2-na insha Allahu anaa noqon doonaa. Hablahana sidoo kale waxaan leeyahay inamada Surre ha la doonto, ha la barto, guurka ha la fududeeyo. Waxaan kaloo idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala midnimada iyo wadajirka Irir Samaale inaan ka shaqayno. Surre iyo Gaadsan iyo dhammaan Shiikhaal Irir Samaalo dhan iyo Dirboo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Munaasibadda beelweynta Surre waxa inoola mid tahay 18-ka Mey. Waxa weeyaan in aynu la xusno oo la dareen noqono. Caawa Xaradheera laga soo garaacay intaanan idiiman dabaaldega ka socda waad yaabaysan caasimadda beesha Surre. Surre dagaal adag bay ku jirtaa, aynu ducayno, waayo uma gurman karno, meel fog bay naga jiraan. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay cadowga Surre ha jabiyo, Ilaahay cadowga Surre ha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaya cadowga soo bahaysta Ilaahay ka qabto. Dagaal adag baa lagula jiraa Surre. Surre afar jihaa ku feeran, dhowr jihaa ku furan Surre oo dagaala. Markaa waxaan leeyahay Surre ha loo duceeyo. Dhinac Mareexaan bay kala dagaalamayaan, dhinac waxay kala dagaalamayaan Layrakase, dhinac waxay kala dagaalamayaan Saleebaan iyo Cayro iswata. Markaa waxaan leeyahay Surre waa reerka keliya ee halkaa markay joogaan xiniyahooday ku joognaa, iyaga iyo Biyamaal reerka la yidhaahdo. Markaa labadaa reerba waxaan leeyahay garabkooda iyo gaashaankooda u nahay. Nairobina iyagaa ka taliya. Waxaa laali waxay adeerkasaya xaflad Nairobi lagu qabanayay, Surre iyo Biyamaal bay ahaayeen hablaha igii sharafta badnaayo. Inaad si ogaataan baa fiican. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha barakeeyo Irir Samaale, Allah ha barakeeyo Dirna, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha mideeyo Dir. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay ficilkii laynagu yaqaanay aan dib u muujino. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar iyo dumar waa islaamaya abwaanada, fanaaniinta, haldoorka, labeenta gobolka Togdheer, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay munaasibaddeeda inagoo nabada oo caafimaad qabna oo ictiraafkii helnay Ilaahay inagu gaadhsiiyo, Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay colaadda gobolka Sanaag ka socota Ilaahay inaga qaboojiyo. Ilaahay oo qofka ninkii dhabada, ninkii balaayo wada dhabbada shaydaanka mara dhanxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Ilaahay cadowga haynaga qabto, Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, Ilaahay madaxda hainoo barakeeyo, awlaadda iyo aswaajka iyo xaasaska iyo inta muraad kale Ilaahay muraadkooda macsileen ha siiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dhalinyarada waxaan kasoo qayb gashay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, kasoo muuqdo madal Sure lagu casumay. Aad baan u mahadsantihiin dhallinyaradii soo abaabushay hawshan ka dambeysay, aad baan ugu mahad celinaya. Aniguna waxaan ka mid ahay dhallinyaradan ku nool gobolka Togdheer. Aad baanan ugu faraxsanahay in caawa kasoo qayb galo. Sure waa Isaaq, Isaaqna waa Sure.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan ee quruxda badan ee sidaa quruxda badan loo maamuusay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, nooc kastoo ay leeyihin, hable iyo inamaba.
Haddii aan magaranaysaa sii guda galo barnaamijkan damacsanaya aan ka sheekeeyo, waxaa ka mid ah beesha Surre waa sanad guuradii afraad ee 2024-ka ayaynu ku jirnaa. Marka Allah mustacaan. Marka sidaa ay lamida xaflada noocan oo kale waxaa laga dhigi jiray magaalada Hargeysa, hase yeeshee waynu ka soo rarnay oo waxaynu soo rarnay gobolka Togdheer. Wixii dambe halka kan ayaa laga dhigayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa beesha Surre iyo beesha Isaaq waxay isu yihiin iyo halka aynu damacsanahay calanka Soomaaliya inaynu geyno gebi ahaan. Waxaynu doonaynaa, ma garanaysaa, calanka Soomaaliya inaynu geyno gobollada dhexe oo dhan iyo gobollada bari oo dhan, in calanka Somaliland ka babado oo waayo beelaha Direed waxay ka mid yihiin, ma garanaysaa, beelaha ugu faca weyn. Allah mustacaan. Marka Soomaalida waa in loo qaybiyaa divide by two, waqooyi, koonfur. Marka intaa kale waxaan leeyahay innagaa ku darsanayn. Hambalyo, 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 hambalyo. Targetka ugu weyn aynu wadno beesha Surre haddaynu waxaa ka mid ah kaasaa ugu weyn, hadafkeena ugu weyn kaa weeyaan. Haddii dhallinyarada beesha Surre caawa halkan joogta aanay haysan calankii Surre, idinkoo calankii Surre haysa iyo calanka Somaliland waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Markaa iimaansada calanka Somaliland ha haysataan, waa jamhuuriyad, waa dowlad dhammaystiran. Waxaanu doonaynaa inaynu gaadhsiino dowladda tan calankeeda ilaa meesha aan sheegaya, magaalada Bacaadweyne ilaa Xeraale ayaynu doonaynaa. Markaa waxba ma garanaysa presentationka yaanaan sii dhayranin, halkaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamayaa bulshadan reer gobolka Togdheer. Waxaan kale salaamayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan labada abwaan ee soo agaasimay ee labeenta gobolka Togdheer ku soo casumay iyo maxay tahay labeenta gobolka Togdheer ku soo casumay. Labadaa waxa weeye abwaan, waa Abwaan Xigmad iyo Abwaan Siikaawe. Waxay ku soo casuumeen labeenta gobolka Togdheer iyo beesha Sure. Beesha Sure oo halkan loogu dabaaldegayo oo lagu soo casuumay oo ay ku soo casuumeen Somaliland iyo beelaha Isaaq oo ku soo casuumay beesha Sure, maadaamay tahay xafladoodii, sanad guuradoodii, dabaaldegoodii oo aanu nahay annaguna aanu nahay beelaha Direed, iyaguna yihiin beelaha Direed, haddana yihiin Sure, ay halkan lagu soo casuumay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Xafladan farxaddeedu waa hay ilaa hay, waa xaflad aada u qurux badan, waa munaasabad aada u qurux badan. Annagoo ah Isaaq oo ku soo casuumayna beelaha Direed, oo ku soo casuumayna beesha Sure, ku soo casuumayna oo la dabaaldegayna sanad guuradooda, farxadooda. Sure waa Somaliland, Somaliland waa Sure, Sure waa Isaaq. Anigu waxaan ahay maamo aada u daaweyn dadka meesha jooga, weliba dhalinyarada hablaha anigaa ugu daaweyn. Waxaan ku garaadsaday anigoo 40 jira oo ay ayayday odhan jirta, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, dadkuba waa Diriya Daarood. Markaa dhalinyaro waxaan idinku wacyigelinayaa, dadku waa Diriya Daarood, innaguna waxaynu nahay Dir, inta kalena waa Daarood. Halkan waxaan uga mahad celinayaa beelaha Direed oo aan ka hambalyaynayaa haddaanu nahay gobolka Togdheer, haddaanu nahay gobolka ragga, sidii ay ka dhawaajiyeen abwaaniintayadii, tigtokaradayadii, dhammaan labeenta gobolka Togdheer, dhammaan labeenta Togdheer, beelaha Sure. Xafladan waa lagu soo casuumay, waa dabaaldegoodii, annagaa ku soo casuumay, la dabaaldegayna, la faraxsan. Waa hay ilaa hay, waa fani ilaa fani, way qurux badan tahay. Cadowga beelaha Direedna waxaanu leenahay, dadkuba waa Dir iyo Daaroode, dee haddaynu Dir iyo Daarood nahay, dee ama maxay tahay waynu isnabadgelin, dee ama waynu isku baabi. Sure waa baag adag, beelaha Direed waa baag adag, Somaliland waa baag adag, Isaaq waa baag adag, waa
Sure waxaan idin leenahay sanad guuradiina hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaana soo dhaweyneynaa dhammaan beelweynta Sure. Xageen geliyaa? Sax saas sax ma soo bilaaba markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa beelweynta Sure haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Aan iskugu jirno tigtoorayaal, dhalinyaradoo badan iyo dee beelweyntiioo nala joogta. Waxaan idin leenahay sanad guuradiina hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay dee Sure doota anuu eraya ma sii odhan karaye, laakiin Sure waa Sure, Isaaqna waa Sure. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, Sure waan taageersanahay, madaxana uu noo saaran yahay. Sure waxaan idin leenahay dee waad aad iyo aad baad mahadsantiin maanta haddaad garabadeeda ka soo muuqataan, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Inaan u mahad celiyo marka hore kelmad idhaahdo xafladdan iyo munaasabaddan aanu soo agaasinay ee teetalka aan uga dhignay mataanaha ilmo Maxamed Xiniftire ee Mahadir ee Surre iyo Isaaq, oo Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre ahaa. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii xafladdan nagala qayb qaatay ee laakiinse haleeli waayey wakhtiga in uu saacidi waayey inay nagala qayb galaan, oo igu horeyso walaashay Beelle Cali oo aan halkan ka salaamayo. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Cabdixakiin oo aan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, Cabdiqaadir Iraad, Saalax Cabdile iyo Sudays. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waxaad nagu garab istaagteen in maanta aanu dir midayno oo dir mid noqdo oo aanu aasaaska iyo gunta ka soo bilowno oo ilmo Mahadir maanta ay midoobaan oo halkaa uu caawa uu ku dheegsan yahay Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre. Markaa waxaan doonaynaa inuu dir mid ahaado sidaa uu maanta Daarood u midaysan yahay ee uu duulaanka inoogu soo qaaday, inana inagoo aynu dir taagan aynu duulaanka ugu qaadno.
Barakaatu. Mar labaad dhammaantiin inta nagala soo qayb gashay madashan aad baa u mahadsantihiin. Kolle waxaan filayaa inaad isla fahanteen muhiimadda halkan aanu nimi iyo xafladdan codday ku saabsanayd. Qodobkayga haddaan ku darsado munaasabaddan caawa halkan waxaynu ugu dabaaldegaynay ama aynu u qabanay barnaamijkan beesha Surre oo in badan laydinka sheekeeyey oo hadda aad si fiican isu barateen, intiina aan hore u maqal ama u aqoon aa caawa si fiican isu barateen. Halkudhigga xafladdan waxa uu ahaa Isaaq waa Surre, Surrena waa Isaaq. Beesha Surre caawa xafladdan u qabanay, muhiimaddii ka dambeysay inaanu caawa xafladdan u qabanno sanad gurada aan farxaddooda kala qayb qaadanno waxay ahayd, intiina badani kolley waa la socoteen beesha Surre markii aynu ku jirnay halgankii dheeraa ama colaadihii gobollada bari aynu soo dhaafnay aynu kula jirnay huwanta, waxay ahaayeen reerkii ugu horreeyey eena taageera ee garabkeenna noqda af iyo idin nagu taageera. Caawa abaalkii baanu celinaynay. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer loogu qabto xaflad beesha Surre lagu taageerayo. Waxaan leenahay beesha Surre markasta garabkiina ayaanu taagannahay, sidaa noo garab istaagteen ayaan anana idin garab taagannahay. Haddii ay islahaydeen Isaaq waa idin ilaaway, idimaanaa ilaawin. Xafladahan iyo xaflado ka ballaadhanba waan idiin qaban doonaa insha Allahu tacaala. Tani noqon mayso tii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa tii ugu horreysay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii nagala soo qayb qaadatay madashan. Madashan dad ka mida ayaa safar u soo galay. Xaflad ciyaar ciyaara may ahayn, waxa weeye munaasabad weyn bay ahayd. Dhammaantiin intiina nagala soo qayb gasheen aad baan idinku mahad celinaynaa. Guul baa idiin rajeynaya.
Mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Dhallinyarada halkan taagani hadda ma aha dhallinyaradii Isaaq ee waa dhallinyaradii beesha Surre ee xafladda lagu maamuusay ee xafladda lahayd. Sawir jamaca baa wada gelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Surre meel kastoo uu joogo waxaan leenahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.